Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaano kasoo horjeestay qorshaha muddo kororsiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh, mucaaradka oo dagaal isku diyaariyey kadib nidaamka doorashada ee la shaaciyey, kulanka baarlamaanka maalinta beri ah oo gacanka hadal laga cabsi qabo, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xildhibaano ayaa kasoo horjeestay qorshaha muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli qaarkood ay si cad u muujiyeen in Xasan Sheekh dalkan uu lugaha u gelinayo dagaal sokeeye iyo burburka dowladnimada Soomaaliya. Kadib meelmarintii golaha wasiirada Soomaaliya ee sharciga doorashooyinka, waxa ay soo taraya diidmada iyo cabashada weyn ee laga muujinayo sharcigan haddii uu dhaqan galo, taasoo la aaminsan yahay in saameyn togan iyo mid tabanba ay ku yeelan karto nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay sharciga doorashooyinka, iyagoo qaarkood tilmaamay in Xasan Sheekh uu samaysanayo muddo kororsi dadban marka loo fiiriyo in sharci gaara isagu uu diyaarsaday, kaasoo aan ka turjumaynin doorasho la wada leeyahay ama wadar ogol ah. Waxaana xildhibaanada qaar ay si cad u sheegeen in haddii loo soo gudbiyo dhanka baarlamaanka marnaba aysan aqbalaynin meelmarinta sharcigaasi. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah mudanayaasha sida kooban uga hadlay meelmarinta sharcigii doorashooyinka, waxaana uu si cad u sheegay in uu ka turjumayo halka geediga uu socdo iyo Madaxweyne Xasan qorshihiisa ugu dambeeyay inuu yahay muddo kororsi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay sharciga doorashooyinka qeybta ka qusaysa caasimadda iyo maqaamkeeda. Wuxuu isqabadsiin waayey doorashada golo deegaan oo caasimaddan ay yeelato iyo magacaabis uu ku imaanayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, taasoo uu sheegay in aysan ahayn wax la aqbali karo ama xitaa aanan suuragal ahayn marka la fiiriyo shacabka caasimadda iyagu ah canshuur bixiyaasha ugu badan ee dowladda Soomaaliyeed. Sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha wasiirada ay meel mariyeen una gudbiyeen ayaan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay 9 cutub iyo 73 qodob. Sharcigan wax matalaad aqalka sare ah ma siinayo gobolka Banaadir, iyada oo lixdii xubin uu lahaa Puntland iyo Somalilandna iska sii haysan doonaan. Waxa uu meesha ka saarayaa degmanimada ee degmooyinkii cusbaa ee dhowaan la meelmariyey sida Daarusalaam, Gubadley iyo Garasbaaley ma heli doonaan xuquuq degmanimo oo sharcigu ma aqoonsana. Degmooyinka 17-ka ah ee Muqdisho soo haray, 17 waxaa loo qeybiyey darajo ahaan E oo 9 degmo ah: Dayniile, Dharkiinley, Hodan, Holwadaag, Hilwaa, Kaaraan, Wadajir, Wardhiigley iyo Yaaqshiid, iyo B oo ah 8 degmo: Boondheere, Cabdicasiis, Kaxda, Shangaani, Shibis, Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamar Weyne. Degmada E ee Muqdisho ku taalla waxay helaysaa golo deegaan ka kooban 21 xubin. Degmooyinka darajada B ee Muqdisho waxay heli doonaan golo deegaan ka kooban 15 xubin. Sheekada xiisaha leh waa tan: degmooyinka dowlad goboleedyada waxay leeyihiin 3 darajo oo ah A, B iyo C. Haddaba guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee degmooyinka shacabka Muqdisho soo doortaan ayaa noqonaya golaha deegaanka caasimadda. Tiradu waa 34 qof. Halkan waxaa ka dhacaya ama ka dhici doona dadkii lasoo doortay, waxaana guddoomin doona golaha guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo gobolka Banaadir oo xafiiska madaxweynaha laga soo magacaabayo. Taas ayaana mid aan isqabinayu yiri Islow oo mar si kooban uga hadlayay sharcigan iyo hanaanka ee doorashooyinka marka la fiiriyo gobolka Banaadir ay xaqa u yeelanayaan. Xildhibaanada qaarkood ah ayaa ugu baaqay Aadan Madoobe in uusan golaha horkeenin sharcigan oo ay ku tilmaameen mid xaaraan ah marka la fiiriyo siyaasadda dalka, waxaanay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan qorshihiisii ugu weynaa ee siyaasadda uu gaaray. Xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ayay Villa Soomaaliya ka filaysaa inay meel mariyaan shuruucdan, inkastoo villada dhankeeda la sheegayo in ay juhdi iyo dadaal badan ku bixin doonto meelmarinta sharciyadan, xitaa haddii ay ku baxayso malaayiin dollar. Mucaaradka dhankooda waxay isku diyaariyeen dagaal adag oo ay la gelayaan dowladda Madaxweyne Xasan kadib nidaamka doorashada ee la shaaciyey, waxaana Muqdisho ka soconaya abaabul xooggan oo xubnaha mucaaradka ah ay ugu jiraan Sidii ugu yaraan ay uga hor imaan lahaayeen qorshaha doorashooyinka ee Villa Soomaaliya ee diyaarsatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Mustaf Dhuxulow iyo siyaasiyiin kale ayaa caasimadan ka wada dhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn looga soo horjeesanayo damaca madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisa ee ku aadan nidaamkii doorashooyinka ee shalay ka soo baxay golaha wasiirada. Mucaaradka qaarkood ayaa qaba aragti ka duwan tan madaxweynaha, waxaana ay sheegeen in Xasan Sheekh uusan haysan waqti iyo waayo ku filan oo dalkan doorasho qof iyo cod ugu hirgelin karo marka loo fiiriyo in si sharci darro ah weli ay ku joogaan dowlad goboleedyada hoggaankooda oo muddo xileedkii uu ka dhammaaday. Waxaana qaarkood ay qabaan in doorasho deegaan iyadoo dalkan aan laga qaban golo deegaan aysan u dhisnayn dowlad goboleedyada intooda badan aysan saamaxaynin in doorasho qof iyo cod uu ku yimaado madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xildhibaanada. Qiyaasta marka la fiiriyo dooda taagan waxay ku dambeyn doontaa halkii uu ku dambeeyey qorshihii doorasho qof iyo cod ee madaxweyne Farmaajo, kaas oo ku qasbay markii dambe in uu teenada Afisyooni tago isaga oo weliba hoos fiirinaya kursigiina laga boobay. Xasan Sheekh Maxamuud derbiga ayuu soo taaban doonaa ay leeyihiin xubnaha qaarkood ee mucaaradka ah marka la fiiriyo suurtagalnimada qodobada qaarkood ee sharciga doorashooyinka inaysan ahayn kuwa iswaafaqi karaa marxaladda xilligan waddanka uu ku jiro. Waxaana mucaaradku ay qabaan aragtidii uu Xasan Sheekh shalay kula dagaalamay Farmaajo mid la mid ah in iyaguna ay isticmaalaan, taasoo mar kale halis weyn gelin karta amniga iyo deganaanshiyaha caasimadda Muqdisho. Ciidamo aruursi, hub aruursi iyo sidoo kale diyaargarow dagaal ayaa laga dheehan karaa mucaaradka Muqdisho ku sugan, kuwaas oo hadda guryahooda ku diyaarsanaya hub iyo sidoo kale ciidamo si ay u dagaalamaan mar haddii Xasan Sheekh uu quuldaraynayo muddo kororsi inuu samaysto, maadaama sharciga doorashooyinka ay ku jiraan qodob sheegaya in dib u dhaca doorashada ay iclaamin karto guddiga doorashooyinka haddii dalka uu galo marxalad siyaasi ah ama xaalad kale oo qalafsan, taasoo weli aan la sheegin. Ugu dambeyntiina kulanka baarlamaanka beri ay ku leeyihiin xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho ayaa si weyn looga cabsi qabaa in gacanka hadal uu ka dhaco marka la fiiriyo doodaha xilligan taagan. Fariinta ka soo baxday guddoonka golaha ayaa lagu wargeliyey in xildhibaanada ay soo xaadiraan berita 9-ka subaxnimo, maadaama uu jiro kulanka guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa la filayaa in lagu soo hadal qaadi doono sharciga doorashooyinka ee golaha loo soo wado, taasoo la aaminsan yahay in kuwa mucaaradka ay kasii hordhici doonaan, iyagoo si cad u sheegi doona in aysan meemari doonin sharcigaasi, filaduna dib loogu celin doono. Waxaana sidaasi la mida u jawaabi kara kuwa muxaafadka ah, taasoo suuragal ka dhigi karta in gacanka hadal uu ka dhaco kulanka guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya beri ay ku leeyihiin xaruntooda Muqdisho.
Caasimadda waxaa ku wareegsan saddex duruufo. Duruufahaasaa la rabaa in maqaamka uu xalliyo. Kow, waxaa degan waa xaruntii dowladda, waxaa degan dowladdii dhexe. Dowladda dhexe oo federaalka ah magan uma noqon karto awood ayada la siman ama ka daba dhow, amni ahaan, nolol ahaan iyo wax kasta. Waxaa ka imaanaya meeshaas yacni meelo mararka qaar runta marka aan isu sheegno 700 iyo 800 oo kilomitir magaalo u jirto inta oo dowlad goboleed ah iyo dowladdiiaba is haystee, haddii hoosteeda ay awood kaleeto oo lamida ka abuuranto oo aan garashada iyo bisaylka dadka uusan gaarsiisnayn sida loo wada shaqeynayo, sharci kala hagayo inay jirin, maxaa dhacaya fiirsi kartaa. Qodobkaas waa dhinaca dowladda iyo waxyaabaha ka imaan kara maamulka la dhisayo aragtida laga qaadanayo. Qodobka kale waxa waaye magaaladan magaalo caasimad dalka oo midaysanay ahayd, dad badan oo Soomaaliya deganaa, dagaal sokeeyaa ka dhacay, waa laga kala qaxay. Waxa waaye waxa keenay in federaal iyo saameyn darre la aada iyadaa waxaa ka mid ahaa meelihii ay saameynta ku yeelatay. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee ka tegay meesha tan, marka inay caasimadii wax ku yeeshaan, talo ku yeeshaan oo wax ka hogaamiyaan oo ay ka qayb galaan, iyagoo aan reer gaara ama qolo gaara magan u ahayn oo dowladnimo iyo xeer iyo nidaam magan u ah inay yimaadeen oo ay ku shaqaystaan oo kalsoonidaas la soo celiyo, iyadana waxay u baahan tahay in maqaamku uu ahaado mid tixgelinayo. Qodobka saddexaad waxaa waaye waa magaalo ay Ilaahay deegaankooda ka dhigay dad Soomaaliyeed oo badan oo ayagana maamulkoodii inay talo badan ku yeeshaan, matalaadii qaranka wax ku yeeshaan, hawshooda arrimahooda hoosena ay iyagu ismaamul doorasho ay ku gaareen gaaraanna ayagana way rabaan, tixgelinay leeyihiin.
Sidee loo heshiisiinayaa dadkii deegaanka aragtidiisii, dantii dowladda dhexe aragtideedii iyo dantii dadka Soomaaliyeed ee tirsanaya inay wax ku leeyihiin caasimadda? Waxay u baahan tahay iyadana in maqaamka uu xalinayo. Hadduu saddexdaas arrin xalinaynin, maqaamka wuxuu soo kordhinayaa dhibaatuu soo kordhinaya, waxa faa'iida ma soo kordhinaya. Xeer iyo dastuurna markii la suubinayo inay wax xaliyaana loogu talagalaa. Saddex aragtiyood oo arrintaas lagu xaliyo adduunyada ka mid ahaa meesha noogu qoran. Saddexda arrimood, mid waa inay noqoto magaalo caasimad ah oo dowlad goboleed ah sida Berlin. Mid waxa waaye inay noqoto gobol federaal ah sidii India, New Delhi iyo Addis Ababa iyo Abuja, meelo badan. Midna waxa waaye inay noqoto magaalo ku dhex taallo caasimada oo ka tirsan dowlad goboleed sida Ottawa iyo Ontario. Saddexdaas ay ku salaysan tahay. Dadkii optionadaas wax ka diyaariyaan ka mid ahay waagii oo lasoo jeedinayo oo talada ku lahaa. Maxaa marka soo baxaya? Inaan u guurno meesha ugu sarreyso la gaari karo waa dowlad goboleed inay noqoto, oo dadka qaar ay aada u jeclaan lahaayeen. Meelna waxa waaye inay dowlad goboleed ka tirsanaato, meelna waxa waaye inay noqoto federal capital. In loo guuro meel aada u sarreyso iyo meel aan suurtagal. Horta hadda dowlad goboleed kale inay ka tirsanaato way dhimatay, oo hadda Hirshabeellena weynay u dhisantay, magaaladan Shabeellaha Hoosena waxay raacday Koonfur Galbeed, kaligeed baa hadda meel taagan. Aniga marka taladeedu waxay tahay inay.